Guddoomiyaha gobolka Saraar, taliyaha ciidanka booliska, qaybta booliska gobolka Saraar, mas-uuliyiinta hay-adda Araaha, dhallinyarada kale ee muxsiniinta ee iyaguna biyaha soo raaciyey, maamulka iyo degmada iyo waayeelka degmada Wadaamagoy, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Maanta dalkeenna Somaliland ha sii kala daraadee waxaa ka jira xaalad abaareed. Waxaynu ognahay in bishii Nofembar madaxweynaha qaranka in la magacaabay guddidii gurmadka abaaraha oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu madax yahay. Waxaynu ognahay intaasoo fadhi in la sameeyey. Waxaynu ognahay in dowladdu ay qaadhaan samaysay oo bajetkeeda ka jartay. Waxaynu ognahay inay haddana guddigii abaaraha, ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa guddiga abaaraha, ilaa xubnihii golo wasiirada, in haddana cid kasta oo hawshaa wax ka qaban karta qayladhaan loo diray, ganacsatadii lala kulmay, hay-adihii muxuu ahaayo Qaramada Midoobey lala kulmay, NGO-yadii lala kulmay, cid kastaba fariin loo diray oo si ay uga qayb qaadato wixii awooddeeda ah. Waxaynu ognahay in wafdigii uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalayto gobolka Saraar qayb ka mida Waridaad shirarkii ugu dambeeye ku soo qabtay, muddo 10 cashana wareegayey, inay xalay ku xoroodeen markay soo dhammeeyeen kormeerkii xog ururinta iyo xog raadinta iyo biyodhaaminta ahaa, inay ku noqdeen oo maanta ay joogaan Berbera. Sidaa daraaddeed waxaynu aada ugu hambalyo ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga abaaraha iyo hay-adaha dhammaantood ka soo jawaabay fariinta, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay hay-adaha kale ee muxuu ahaa ama UN-ka ha noqoto ama muxuu ahaa hay-adaha kale maxalliga ha noqoto ama hay-adaha international ha noqotee, iyo cid kastoo shaqsi, xataa shakhsiyaadkii ka qayb qaatay ee biyaha bixiyey ee ku taageeray. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Hawshananu maanta Wadaamaga u joognaa waxay ka mid tahay arrimaha iyo gurmadkaa iyo damqashada bulshadeennii aynu u damqanayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa hay-adda Araaha oo maanta soo gaadhsiisay gobolka Saraar qaybtiisii koowaad degmada Wadaamagoy, una sii gudbi doonta in ka mida iyana gobolka. Waynu ognahay oo marka hay-ada wax keento, gobol waliba waa ballaaran yahay, degmo waliba waa ballaaran tahay, mar lama wada gaadhsiin karo. Sidaa daraaddeed in baahida la kala horraysiiyo ayaa waajiba. Ka maanta qaatayna waxa weeye waa inuu hagaajisto, ka aanay soo gaadhinina insha Allahu waa soo gaadhaysaaye, waa inuu isaguna ku samro. Aad iyo aad baanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Saraar iyo ciidanka booliska oo ilaa shalay ilaa habeen hore hawshan diyaargarowgeeda runtii gacanta ku hayay, haddana goobjooga oo dadkii raashinka qaadanaya dhex taagan, kuwa iminka aynu u tegi doonana ee muxuu ahaa ay ka mid yihiin Wadaamo Gooyo, Caynabana, Caynabo iyo Oogna ku sii horreeyey oo diyaariyey. Aad iyo aad baan ciidankana ugu mahad celinaynaa. Dadweynaha hadday biyo soo gaadho dadka kuma filla, haddii raashin soo gaadhona kuma filla. Waa in sida loo kala jilicsan yahay mar walba tixgelinta laysu siiyo oo laysu samro. Raashinkaasi mid buu gaadhayaa, mid buu ka go'ayaa, biyuhuu gaadhayaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay abaarta waa inaka jebinayaa, waxyaabo kale iyo khayraad kalena waa soo kordhi doonaan, laakiin waa in laysku samro. Cid kasta oo wax keentana waa in la soo dhoweeyo oo si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo kalgacala iyana waa in loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barasaabka iyo dhammaantiina waa salaamantihiin iyo hay-aduba iyo taliyaha qaybtaba. Salaamu calaykum.